Dallada Hiraal ee gobolka Karkaar oo ah dallad ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahana oo doonaya dhowrista dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay ayaa kulan isxog waraysi ah ku yeeshay mid ka mid ah goobaha dalxiiska ee degmada Qardho, gaar ahaana Kubo. Sidoo kale waxa ay uga hadleen kulankaasi wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha sanadkan cusub ee soo socda, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen agabyada iyo cuntooyin kala duwan ay Soomaalidu dhaqan u leedahay. Maxamuud Cali Shire oo loo garan ogyahay Geeljir oo ah guddoomiye ku-xigeenka dallada Hiraal ee Puntland ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu qabteen kulankaasi.
Maanta waxaan isku xog wareysanaynay dhammaan halkan xubnihii iskugu yimi oo dalladda Hiraal ka mid ahaa in aanu kaga wada hadallo waxyaalihii noo qabsoomay muddadii ay jidhay dalladdu. Muddo sanad ayay jidhay, sanadkii dhowr bilood baa 2 bilood meelahaas ka dhiman. Waxaan ugu talagalnay inaanu maanta ku aadno dalxiis duleedka magaalada Qardho, sidaas aanu isku xog wareysanayno. Xog wareysigagaas wuxuu ahaa waxyaalihii noo qabsoomay, waxyaalaha aanu gaarnay, guulahaanu dhaqanka ka gaarnay, dhaqanka meelahaanu gaarsiinay, inta aanu mataqaanaa samaynay, meelaha caqabadahana qabsaday, waxyaalaha naga horyimi, waxyaalaha aan ka gudubnay. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay in loo ololeeyo, in loo istaago, in mataqaanaa cid walba oo mataqaanaa mas-uul ka ah ama cid walba uu xiriir la leeyahay in ay ka shaqeeyaan.
Goobtan oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee Qardho ayaa dalladu ay ku soo bandhigeen riwaayado ka sheekeynaya faa'iidooyinka ay leeyihiin dhaqanka kala duwan ee Soomaalidu leedahay.
Wiilkan waa wiilkayga curad, maxay haytoy hidaha iyo dhaqanka haddeeraan ku ababinayaa. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo xeedhadii loogu ridi lahaa hilibka iyo hadhuurhka, masagada iyo loogu ridi lahaa iyo soorta loogu ridi lahaa, dhiishii loogu shubi lahaa caanaha, labadaba waan guddoonsiiyey. Hooyo waxa weeye ugey gabadheennii.
Dhaqankeenni gaamuray walow lagama guureene, boqortooyadan gees ka marin lagana soo gaariye, Hiraal gooniya loo qabaa gacalsigiisii ee duqayda ku garab taagan iyo gabanadoo dhooban.
Goose gedeer laga soo lul, garangara laga goose gedeer laga soo lul, geeljire ku qoraansay laba qaalin kula buubtay. Isaga ruuxadiisu maasha Allah xaajad barakaysan gurigeedu ka yimi, waa dadkii hiddaha iyo dhaqanka. Bahasha oodkaca loogu shubaa waa kaa, wuuba haystaa, shirkuba la yimi, maba dhigoba, kaasna bacbaa loogu guraa. Labadaa nin Ilaah bay u siman yihiin. Raggaasu waa kaa, raggaasu qaymahaas, waktiguna waktigaasuu ahaa waargaahes. Waxaan rabnaa marka agabkii waa kaa, agabkii lagu dhaqmi jiray, caani la lulaayey.
Xubnaha kale ee dallada Hiraal ee gobolka Karkaar ayaa ugu dambeyn ka hadlay waxa uu yahay dhaqanka iyo sidii loo ilaalin lahaa.
Dalladan waxay u taagan tahay in ay xoojiso dhaqanka gobolkan Karkaar, gaar ahaan si guudna Puntland, kadibna inaan sii gaarno Soomaaliya insha Allahu tacaala. Ummad kasta waxa ay tahay dhaqankeeda waxa uu yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala cid kasta oo ay qusayso barnaamijkan oo ugu horeyso dowladda Puntland inay waxa weeye taageere dhan kasta ay siiso sida kor loogu qaadi lahaa dhaqanka waxa weeye Soomaalida.
Maadaama aan nahay qoladii dhaqanka iyo hidaha gobolka Karkaar, inaan waxa weye dardar gelino dhaqankeennii, waxa weye meelaha quruxda badan soo sawirno, dadkii waxa weye aan waddanka jeclaysiino insha Allah. Waxa weye saasaa noo balana. Meelo badan oo waxa weye kuwan ka qurux badan insha Allah inaan tagno oo bulshada geyno oo waxa weye dalxiisayaasha aanu kaxayno, gacan qabanno baan insha Allah diyaar u nahay.
Magac duuban baa jira Qardho loogu magac daray, boqortooyo weeye dalxiiskeedu wacana daa'imo wallahayow. Qardho dowlad weeyaan, dad wanaagsan baa dega, kal nadiifa daacada, kal nadiifa daacada, hooyooyin dooro, diintii ilaasho, dhaqankii ilaasho, looga dayado baa jira. Daa'imo wallahayow, roobku goorta uu da'o, fatahaadka daadkiyo dabaqyada dumaayee dadku ay dhimanayaan, ilahaa durdurayee waxyeeladu u daran tahay, daa'imow ka nabadgeli.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.